Musharax Mustaf Muuse Shiraaqle ayaa lagu soo waramayaa in booyadda biyaha uu u diray deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo abaaro xooggan ay ka jirto. Waryahaga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Waa mar kale iyo biyodhaamsi uu ka sameynaya degmooyinka Sabowanaag iyo Cadaad ee musharax haatan isku diyaariyey ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada Somaliland, Mustafa Muuse Shiraaqle. Halkan oo deegaanka oo Barkhadle ee jihada dhanka bari ee magaalada Hargeysa waxaa lagu diyaariyey 20 booydood oo loo kala diraya deegaanada hoos yimaada degmooyinka Sabowanaag iyo Cadaadley, iyadoo deegaanadaasi laga soo sheegayay biyo la-aan baahsan. Ayaa musharax Mustafa Muuse Shiraaqle uu gaarsiiyey degmooyinkaasi isugeyn 65 booydood. Tulooyinkan hoostaga degmooyinkaasi ayaa waxaa goobtaasi booydaha loogu kala diraya maanta goobjoog ka ahaa musharax Cali Iimaan Xasan. Waxaana ugureynba halkaasi ka hadlay salaadiin cuqaal oo dhankooda u mahad celiyey musharax Mustafa Muuse Shiraaqle.
Madan khayr qaba macal barakaa oo dadka kala fadhiisiya Allah inaga siiya samada. Arrintan aynu isugu nimi ma aha booyadahan meesha taagan ee gurmadka reer miyiga ah ama beelaha ah, ma aha markii ugu horraysay, noqonna maayaan markii ugu dambaysay haddaan abaarta Ilaahay inaga soo jebin. Markii ugu horraysay waxaa la diray ayaantii hore booyado dhowr iyo 20 oo 20 mar soo wada baxday, tobaneeyana ay qubaanqub yihiin baa u soo baxay. Waxaa diray Shiraaqlaa diray. Halkan maanta 20 baa taagan oo qaar xalay soo baxeen. Shirikaddaa Shiraaqlaa dirtay ee uu hormuudka u yahay xildhibaan Mustafa Shiraaqle. Sabawanaag iyo Cadaadleyna waa loo soo diray. Xildhibaan Cali Iimaan Xasanna 20 buu dirayaa daba jooga.
Gurmadkaa waxaa ku deeqay shirkadda Shiraaqle Group oo uu hormuud u yahay musharaxa Mustafe Muuse Guuleed Xirsi. Intaa dabadeed waxaa iyaguna sanka ku haya, waxaa sanka ku haya 20 boodood iyaguna oo uu hoggaaminayo Cali Iimaan Xasan. Haddii aan abaarta Ilaahay jebinna, labaduba abaabulka ma joojinayaane, hakooday ka sii wadayaan. Waxaannu leenahay, wixii kolba Ilaahay dadka u soo kala gooyo bisinka ha loo qabto. Kollay dee ciiddaa gaadhi weyday dadkee wax gacan laga bixiyaa ma gaadhayaan, laakiin dadaalkuna wuxuu la gudban yahay cidda abaabulka markaa wadda, cidda loo gurmanayaana hadba wixii soo gaadha bisinka ha u qabato.
In loo sii daayo biyo dadkaa ooman ee labada degmo ku ooman. Waxaan anigu halkan sheegayaa oo laga tegey kala qaybinta biyaha Cadaadle iyo Sabowanaag. Biyihii hore waxay u badnaayeen Sabowanaag, maanta waxaannu u badinaynaa Cadaadley si ay isugu dheeli tirmaan biyaha labada degmo. Biyahaasi oo sidii horeba ragguu sheegay uu xildhibaan Mustafa Shiraaqle uu halkan maanta iyagana intana uu ka dirayo kuwii hore ee laydiin sheegay in la diray, tiradooda cadadkooda waa haysaan. Ma aha biyahani biyo dadka cidi ku dhaarinayso, ma aha biyo ay dadka lagu kala soocayo, waa biyo Ilaahay dartii loo dirayo, biyo Ilaahay dartii dadka lagu waraabinayo. Biyaha dadka lagu waraabinayaa waxaa weeyaan uun ciddii ay gaadhaana Ilaahay inay u mahadnaqdo. Marka xigtana dee ninka aan Ilaahay u mahadnaqin ibniaadankana uma mahadnaqo.
Waxaannu maanta halkan ka diraynaa waxa weeyaaney intii hore 45-kii caaqilku uu sheegay ee hore loo diray ee shirkadda Shiraaqle Group ay dirtay, in maantana 20 kale ay ka daba dirayaan kuwii hore u tegey shirkadda Shiraaqle Group oo uu hormoodu ka yahay musharaxa baarlamanka Mustafe Muuse Guuleed, Mustafe Muuse Shiraaqleh. Waxaanan maanta runtii annaga oo isku sidkan halkan aan uga mahadnaqaya sida xilkas kale ee uu xildhibaanku iyo shirkadduba ay uga hawlgaleen gurmadka abaaraha. Anna haddii Ilaahay nafta inoo daayo, gurmadka qayb laxaadle ayaan ka gelayaa. Haddaanu Ilaahay raxmadda intaa inaga soo gaadhin, intaa in leeg ayaan ka daba dirayaa insha Allah tacaala, waana ballan.
Waxaanan ku dadaalanaa, maadaamaanu ka sharaxannahay xisbi xaakimka, in xitaa xisbiga talada haya aanu wax badan oo gurmadka ku saabsan uu nagala shaqeeyo, annagaana ka shaqayn doonnaa haddii Alla idhahdo hawsha. Ilaahay waxaan ka marayaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Raxmadda Ilaahay baa dadka wada gaadhee, booyaduhu waxba ma gaadhaan. Waannu soo dadaalaynaa, hawshaana waannu wadaynaa.
Anigu musharax ahaan haddaan ahay musharaxa golaha baarlamaanka Mustafa Muuse Shiraaqle, amba aanu nahay shirkadda Shiraaqle Group, horeba sidii aan u soo sheegnay waannu uga qayb geli jirnay gurmadka noocaas oo kalea. Runtii waxaannu iminkana warbaahinta u soo istaagnay oo aannu had iyo jeer laba gooro marka horraysay iminkaba aanu u soo istaagnay si ay dadka dareenkoodu ay wax ugu qaataan, sida ay walaaladood wixii ay kari karayaan ayaguna ay u gaadhsiin lahaayeen. Khaasatan imanka labada degmo Sabawanaag iyo Cadaadley, horena waxaannu ugu dirnay 45 booyadood. 20 baanu ka sheegnay markii hore warbaahinta, 25 booyadood oo kalena waxaannu u dirnay tafaariiq ahaan baanu ugu sii dirdirnay. Iminkana 20 booyadood baa jooga, 65 booyadood ayaa iminka sidaa nagaga baxay. Mana joojin doonno, waanay socon doontaa haddii aanu Ilaahay naga soo furan. Laakiin Ilaah casaawajalla ah baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto oo Ilaahay roob khayr qaba Ilaahay uu inoo shubo. Waxa weeyaan dhammaan ummadda nimanka sharaxan iyo ummadda islaamka dee dhammaantoodna sidaan uga qayb galna ayaan leenahay, uga qayb gala. Waa gurmad, waxaan waa waxaad sii baxsatay. Sidii aan horena uu sheegay, waxaan leeyahay anigu cod ku dooni maayo. Kii ii codeeya iyo kii aan ii codaynba biyahaas waa u fasax weeyi. Dadku waa u siman yihiin, dadku way u siman yihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.